Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa maanta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirka amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana goobta mas-uuliyiinta iska diiwaangeliyey ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, duqa caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada magaaladan. Qaar ka mid ah bulshada caasimadda ayaana safaf dhaadheer u galay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, iyadoona ugu horreynba goobtan uu ka hadlay duqa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Waxaanu daahfuraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, aniga iyo marti sharafta joogta degmada iyo guddoomiyaha doorashooyinka halkan, guddiga doorashooyinka heer qaran. Waxaa la daahfurayaa doorasho qof iyo cod ah. Si gaara hadda waxaan u taaganahay inaan bilaabno ama furno diiwaangelinta codbixiyaasha, haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah taala barnaamijkaas u taaganahay. Dadkuna waxaan ugu baaqaynaa, haddii Ilaah, inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana ku cilbaxaan, ay maaragtay doorashada hadday rabaan inay dad doortaan, ninkay rabaan si ay u doortaan, waa inay isdiiwaangeliyaan. Si fiican ayay u bilaabatay, sida hadda ay ku socotana si wanaagsan waaye. Sidaasaan insha Allah rajeynayna, haddii Ilaah yidhahdo, inay noogu dhammaato.
Injineer Yuusuf Baafo oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa dhankiisa ka hadlay furitaanka codbixiyaasha doorashada ee Baraawe.
Maadaama guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, maaragtay wasiirkii amniga, xildhibaankii qaranka ee laga soo dooranayo Baraawe ay markhaati ku yihiin, ay xaadir ka wadiyeen furitaankan maanta ay noo furantay. Waxaan rabnaa, waa maalin weyn, maalintaas weyn inay dadweynaha ka faa'iidaystaan reer Baraawe. Diiwaangelin codbixiyaha waa noo furan yahay.
Doorashada oo qaran oo qofka codka ah, dadweynaha reer Baraawe marka waxaa sheegaya insha Allah inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinteena muhiim waaye. Qof walbo codkaaga iyo mataqaanaa qalinkaaga ku cibaadayso. Marka haddii la yidhahdo qofkaada rabtaa dooran doontaa insha Allah, qof walba ha isdiiwaangeliyo. Guddiga doorashooyinka aad u mahadsan yihiin. Diiwaangelin si heer sare u socotaa, daahfurnaan fiican oo amniga, hay'adaha amniga dhammaantood iyo wasiirada iyo gobolkii iyo wax dhan dhammaan isoo joognaa saaxiibadeeda.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa goobtan ka sheegay in magaaladan ay tahay magaaladii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga furo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada.
Magaaladii saddexaad oo laku furaa Koonfur Galbeed waa caasimadii Baraawo. Walilana dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ku faa'iidaysada wali iska tilmaamanaya oo waana ognaa dadkan ka tira badan iyo in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaalida markii la fiiriyo dadkan ka tira badan reer Koonfur Galbeedu. Waqtigii wali la deeray marka tiradan itayadan un walka qaada lahayn iyo la deeray. Walilana qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee habooy isdiiwaangelinta goobo lenshaani degmooyinka dhammaanna walku furo doona. Ilaahay idin sheeg, wali rajeeyana mustaqbalka hadhow oo aan dheerayna, maadaama dadka qowmiyado ka tira badan reer Koonfur Galbeed kumid yihiin Soomaalida markii la fafiiriyo nana diiwaangeliyo tiradaana la aragay, Ilaahay idin sheeg, Soomaaliya kuraasanka si sareeya in reer Koonfur Galbeed nagato rajeeyana mustaqbalka, Ilaahay idin sheeg.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ugu dambeyn goobtan ka hadlay ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ugu baaqay in ay iska diiwaangeliyaan codbixinta doorashada, isagoona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey in shacabka caasimaddu ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Waxay noo tahay maalin farxadeed runtii oo taariikhi ah. Dhammaanteen Ilaahay aan uga mahad celinayno inuu soo gaarsiiyey inaan aragno shacabkeennii oo awoodda dib loogu soo celiyey, mustaqbalkoodina ayaga go'aan ka gaarayo qofkii hogaamin lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan u hambaliyeeyo si guud ahaana dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guud ahaan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee federaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo runtii hawshan inay soo gaarto caasimadda dowladda Koonfur Galbeed kaalin weyn ka qaatay. Guddiga waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Sidaas la mid ah waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ah iyo maamulka degmada oo kaalintooda qaatay, diyaariyey goobihii dadka ay iska diiwaangelin lahaayeen. Sidaas la mid ah ciidamada amniga oo amniga xaqiijiyey, ayagana waa u mahad celinaya. Shacabka caasimadda Koonfur Galbeed oo u soo baxay maanta inay isdiiwaangeliyaan si ay mustaqbalkooda ay U go'aamiyaan, ay u doortaan cid allaale cidda ay rabaan inay ku matasho siyaasadda heer federaal iyo heer state. Ayagana waan u mahad celinayaa maanta soo banbaxay. Waxaan rabaa halkan inaan dadka ku nool caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqo in ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu macnaheedana waxay ka dhigan tahay awooddii, sharciyaddii, dowladnimadii dhammaan in lagu soo celiyey shacabka gacantooda. Haddii aadan isdiiwaangelinin, waxna ma dooran kartid, mana lagu dooran karo.
Waana Mayow idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.